Ya waa kaa runtii. Waa la yaabay caawa Torgan, walaaluhu baa naga yaabsaday caawa. Kii weynaa baan maaro u haynayne, kii weynaa ayaanu ka yaabnay, kii yara baa noogu daray. Alla Ilaahay amarkii, Torgan darbad bay ahayd xoogganoo bumuu ku siiyey caawa goolka. Iska dhaafay Badrisiye, goolhayaha Portugal baan kala hadlayaa. Badrisiyaalo haddaanu goolka ma qaban lahayn, Badrisiyaalo xataa goolka maanu qaban lahayn. Heesadyada last wayaan, waa laaska ugu dambeeya ciyaarta Champions League buu hooyanayaa caawa. Jarmalkuna fariin buu afka ku hayaa. Waa la baasay. Haya, laadkii ugu dambeeyey Danilo ayaa soo laadaya. Haddii ay mucjiso imaan karto, way difaaceen kuwa kan. Hal mar hadday ku daraan waa dhammaad. Hadday bum ka siiyaan way yeeleen. Khalaas, out. Portugal waa jeestay, mac salaamo. Rinaldi waddankiisa waa lagu kala baxay habeenka. Odayga waa kaas waraaba ku kacsan caawa oo guburtiisa ku kacsan tahay. Kabtankii xataa tuuray, dhulku fadhiistay. Markaas baan waxaan u daaraynaa araanooye, albaabkii xir odagu ku haya caawa. Ma qarsan kara guuldarada, isagu waa dhimanayaa, naftaa ka baxaysa caawa. Araanooye, albaabkii xir odagu caawa haysata caawa. Maradu waa dhacday. Belgium meel buu saaray kuwa kan. Italia vs Belgium baana ciyaaraya wareega xiga. Belgium way dabaaldegayaan. Ya waa kaa runtii caawa Champions wuxuu doonayey, Champions League wuxuu caawa doonayay inuu koobkan u difaacdo, laakiin waa laga diiday, waa laga diiday runtii. Lukaku iyo Ronaldo wada hadlaya. Ya Lukaku odagu ku Ronaldaynaya, still Serie A buu ka qaaday, caawana wuxuu ku garaacay ciyaarta tan weyn. Saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaa, saan leen rabaaye aniga, saan leen rabaaye. Mucaaradku leeyihin kuwa badan oo Messi qaba caawa in Ronaldo uu ka haray ciyaaro Yurugu aad bay ugu farxayaan. Haddaad rag rag tihiin, rag rag haddaad tihiin, diiqyeerka aadan Ronaldo waa lidin ballansaday caawa, waa lidin kulaystay. Kuwa Ronaldoga qabow waa lidin reebay caawa. Gambar baa lidin fuulay, fuusta baa lidin fuulay, Torgan baa idinku baashaal habeenku idin garaacay. Marka haddaad rag rag dhala tihiin, diiqyeerka hal habeen aada. Knockout-ka ayna la gelayaa, wareegga knockout-ka baa la gelayaa Copa America. Messi haddaad rabto diiqyeer lagu boqon kartaa mooyaane, Messi maal cadooy ma ciyaaro sida dadkan oo kale waqti hore ciyaaraya ma ciyaaro. Messi diiqlad la aadi kartaa. Habeenkii weynaana sida kusoo dhamaaday runtii waa kaayo. Asxaabta waan idin salaamaya. Habeenkii waa soo dhamaaday runtii caawa. Ninkii Ronaldaha marada waa ka dhacday. Yaa caawa waa la yaabay Ronaldo caawa. Armalay cimaamada miyaa uu tagay caawa inuu odagu taagaya. Wuxuu leeyahay ar cimad ma jirta miyaa uu leeyahay caawa cimad ma jirta caawa. Ronaldo maradii waa dhacday. Ya Belgiumku waa soo gudbay runtii habeenka. Halka caawa hole maro inkaru lagu kala baxay. Inkaru alla hole mogtahay wadanka inkaarta badnaa baa la waa lagu kala baxay runtii. Oo habeenkii soo noqon ka siin doona asxaabta idinkuna subscribe-ka noogu cumada ku channel ku cusub halkuu ugu jiray share tilaagta muslimka asxaabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeena u gaara. Asxaabta habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Bal waa kaayo habeenka, waa ka reer Ronaldo. Reer Ronaldo caawa goolkiina ma hayaan, rikoorkiina ma hayaan, odaygiisa waa haray caawa. Waxa weeyaan aan ooye albaabkii xer weeyaan caawa odagii. Caawa odag waa haysatay cidiisiya dhaqankiisaba iyo Soomaalidu yeesheen. Marka laga tago shuqulgaalka tayrash, marka laga tago Soomaalida Ronaldoga qaba dhaqanka ninkan bay yeesheen. Ninkan horta waa laacib weyn, layskuma hayo, waa kabiir weyn, layskuma hayo, laakiin dhaqan wuxuu leeyahay mataqaanaa haddaan isagu gool dhalin waxba wax ma soconayaan. Tiisa u cad ilan isagu waxa weeyaan haddaanu gool dhalin wuu dhimanayaa. Soomaalida waxay leeyihin mataqaanaa caawa haddaan xataa harayna laakiin odaga halkoo dhalayo leeyihin micnaha waxaas wax macquul ma ahan. Ya hadda Juventus markay joogaan, hadda Juventus laga badinayo, taageerayaasha Soomaalida Ronaldo waxay ku leeyihin laga badiyo Juventus dii la rabaa, laakiin odagu gool ha dhaliyo ku leeyihin. Caawa goolna ma dhalin, rikoorkiina maanu gaarin, maradiisa waa dhacday caawo. Waxa waa kaayo caawo mucaaradkay leeyihin yes ha ugu badnaan reer Messi oo caawa odagii waa haray. Ya kolley waxa weeyaan caawa waa la yaabay. Tobantii toska waa soo dhabaad runtii oo habeenka weyn waa kaayo taariikhda noqday muhiimkan ahaa. Kolley hadda fajistaha iyo waxaa isku dhacaya Belgiumka isku dhacaya. Fajista caawa cabaada wuxuu leeyahay dhahaya mataqaanaa arana Lukaku ma ka bixi karnee, Ronaldo nooronay lahaayeen. Maxay Lukaku cabadaad arkayseen ee dadkan iska dhex jiiray? Waa ka war arrin xoog leh xaajo dhamaatay, ka war arrin xoog leh xaajo u dhamaatay. Baab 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 baab, dadkan iska dhex jiiraya ninka xoog weyn leh laga yaabay, laakiin Pep baa ka dawmintiday habeenka runtii oo ya marka waa kaayo Italia vs Belgium baa ishaya. Marka waxa weeyaan Talyaani soo ku tashta, laakiin yaa u ciyaari Belgiumka caaw? Cidii waa dhaawacmeen. Kevin De Bruyne dhaawac low dhaawac ninkaas wareeriyay wax yar haddii uu gaaro waa dhaawaca isaga waxa weeyaan. Marka Kevin laacib waa, laakiin muxuu taraa laacibniis maxay taraysaa? Waxa weeyaan habeenka muhiimka laga dhaawacma. Maalin wuxuu ooynayay ciyaarta Champions League finalka uu ooynayay, dhaawaca gaaray, caawana ciyaarta weynka ayuu ka baxay. Ya marka waxa weeyaan kaasoo dhaawaca dilaya xataa idhin baa la saaray ciyaarta yaaba la ciyaari doona Talyaaniga. Marka Talyaaniga waxay leeyihin yes Idinka dhaawacmo yaa soo laaban weligoodba, ha maqnaadaan bay leeyihin kuwa ka runtiyo, ha naga maqnaadaan bay leeyihin. Marka Talyaanigu aad ugu faraxsan yihiin kuwana jabkooda soo gaaray, laakiin waan arki doonaa hadday soo laaban doonaan iyo haddii kale. Caawa goor sii horeysana waxaa la reebay Belgium, waxaa la reebay Holland, inkaar waa la reebay. Mar baan maqribkii waxaan kusoo qoray social media taageerayaasha Holland oo Budapest buuxiyey. Waxaan idhi marka aan aragna caawa waddanka inkaarta badnaa. Waxaa la og yahayba in waddan inkaaran uu yahay. Inkaarow Allah, inkaarow weligiis wax ma taraayo. Nistelrooy, Ruud Gullit, Mark van Basten, Cambalow, Canow, Van Persiew, Arjen Robbenow, Sneijderow, Van Bommelow, Canow a soo maray waddankaas. Wax ma taro, wax ma taro waa inkaar uu qabaa, inkaar Holland wax ma tare, wax ma tarihiisa. Jeega caw kala baxay runtiyo, 2 gool iyo gool baa isaguna lagu reebay habeenka runtiyo, oo waa meel baa la saaray. Portugalan usoo laabanaya runtiyo, iyadoo ciyaarta ninka loo doorto ugu fiicnaa Thomas Hollis oo man of matchka ciyaarta loo doortay, ninkii goolka hore dhalay weeyaan, wuuna caawiyey goolku. Waxaa dilay kuwa ka Holland, Rossi uu qaatay, ninkii De Ligt baa dilay runtiyo, habeenku Rossi qaatay. Wijnaldum oo ninkii dhan lagu tashanayay habeenka 10 baas bis ayuu dhamaystiray 90kii daqiiqa ciyaarta. Jack habeenkiis maan u hayn. Weliba Netherland oo 89 ciyaarood Yuruga soo ciyaartay World Cup marka la isu geeyo, waxay maanta keliya markii ugu horreysay ay ku guuldaraysteen hal shot oo target inay tuuraan. Maalintii meel lagu wado oo lagu garaaci rabo, wax walba daad samayso waxba qaban kartid runtii. Waliba Czech Republic iminku hadda wuxuu badinayaa afartii ciyaar ugu dambeeyay Holland uu la ciyaaray, Czech ayaa badinayay. Waxaa markii ugu dambeysay kuwan guuldar ka soo gaartay ahayd sanadii 2005-tii. Waxaase kaa yaabinay sanadkan jibijibaydii waxay joogaan sideed dhamaadka oo xataa midkood uusan finalka tegi rabaa. Yaa sanadkan mucjisaa socoto. Dadka qaar waa Griigobi rabaan, Griig bay noqon rabaan oo 2004-tii kale ku qaaday, yaab ku qaaday ciyaarihii Yuruga. Ogow hadda Denmark iyo Czech baa isku dhacaya wareegga sideed dhamaadka. Ogowna midkood ayaa tegi doona semifinal. Labadan wada midkood semifinal u ciyaara, ama Denmark ciyaara ama Czech ciyaara, maxaa yeelay iyaga sideed isla ciyaara, kii soo baxay semifinal tegi doona. Sanadkan mucjisaa soconaysa, laakiin in Holland la reebay waxay ka dhigan tahay Ingiriis iyo Jarmal, Ingiriis iyo Jarmal wadada ay Jarmal, Ingiriis iyo Jarmal wadada ay soo marayaan waa loo cimaamaday. Ingiriis duu wax tarayay sanadkan, Ingiriis faanay, Ingiriis faanay hadduu sanadkan wax tarayay, Yurogo banaanka u yaala final wuu tegi karaa, aw Jarmal isna banaanku finalku u yaala wuu tegi karaa. Maxaa yeelay Czech iyo Denmark iyo maxaa lahaa Ingiriis iyo nimanka la leeyahay, maxaa la leeyahay, Jarmal iyo isku wada weeyaan. Kuwaas waa isku wada wadan, isku wada weeyaano, iyaga isku sii dhadhacaya ilaa iyo waxay isku sii dhacayaan ilaa iyo waxay isku dhacayaan semifinalka, way isku sii dhacayaan oo finalka halbaa tegi doona. Xataa waxay kusii gurubi iyagu mataqaanaa, xataa waxay iyo Sweden, Sweden iyo Ukraine, Ukraine. Marka Jarmal iyo Ingiriis kii soo baxa wareegga sideed dhamaadka usoo baxa yaa ilaa iyo semifinalka wuxuu ku dhacaa Ukraine, Ukraine iyo Sweden, Sweden iyo Denmark, Denmark iyo Jagjagalo ku dhacaa. Laakiin balaayo waxay ka taagan tahay dhankan hadda caawa Portugal uu ka haray bay balaayo ka taagan tahay. Ugu yaraan hadda yaa soo haray? Talyaani, Faransiiska weli aan ciyaarin, Belgiumka badiyey, Spainka ciyaari doona. Kuwaas isku wada waa iyaga isku dhadhaca ilaa finalka halle ka imaan doona. Marka Jarmalka sanadka isna waa loo fududeeyey iyo maxaa la yidhaha Ingiriis haddii kii soo badiya firaaqo meesha wuxuu ku imaanaya si fiican buu yani waddo fiican bay haystaa calaa xaal fanay. Midda kale, Ronaldo sanadka caawa Euro laga reebo waxay iska dhigan tahay Patrick Schick ayaa fursad haysta, afar gool buu haystaa wiilka runtii. Ronaldo shan gool buu haystaa. Caawan waa la reebay Ronaldo runtii, isagoo aan gool alin buu ciyaaru ka haray. Weliba Dilaad wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa ee red card la siiyo ciyaaraha Euroga, isagoo jira 21 sano iyo 309 maalmood ayuu rigoosaha qaatay. Wuxuu kala wareegay ninkii Talyaaniga ahaa ee Gianluca Zambrotta. Aan aadna marka ciyaartii weyneed caawa, gool oo fantastic ah ayaa laga dhaliyay qaybta koowaad ee ciyaarta waddanka kan ee Portugal. Belgium waxba lagama qaban karo, waxay beri ugu ciyaaraan sida PlayStationka kale. Kulaha Kifinaan wataa, Heesdyaraan wataa, idankii weynaabaan wataa, Lukaku baan kugu daraa kulahaa, Witselaan kugu daraa kulahaa, Tielemans baan kugu daraa kulahaa. See wax looga qaban kara? Wax see wax ka qaban kara marka? Cid wax kama qaban karta marka, maxaa yeelay balaayaa gasha kuwa kan caawo. Marka defending championku, kuwa koobka difaacanay, waa la reebay habeenka runtiyo. Marka caawo way hareen oo ceeb bay ugu hareen. Goal fantastic waxaa dhaliyey Thorgan Hazard baa dhaliyey runtii, banaanka garaacay. Ya kii weynaa baan qaati ka taagnayne, kii yaraa baa noogu daraya. Eden Hazardka weyn baan balaayo ahaa oo aan ka yaabanaan jiray, mar kii weyn aan ka yaabanayn yariiskaa noogu darayaba. Midda kale, ilmahan anigoo caawa Twintos ku jiro waxaan bilowgiiba ka digayay labadan wiil isla dhashay adduunka inay wacdara ka dhigayaan. Maxaa yeelay hooyadood a caloosh kusoo hay weysay. Ilma caloosh lagu soo hay waay, ilmahan ilmaha ilma ka weyn waa caloosh a lagu soo hay waay. Macnaha hooyadood waxay ahayd gabar weeryahanad bay ahayd. Markay uurka Hazard qaaday ay banu iska dhaaftay. Waxay tiri allay lehe, waxay aragtay caloosheedo haraantila ka socota, dhag dhag, hasaan u ciyaar mugtahay, dhag dhag. Waxay leedahay caloosh waxay waalay maxay tahay? Waxay tiri allay lehe, banoon waa iska dhaafi karay tiri, maxaa yeelay caloosheeda cunugka ku jiro waa dareemi weytay adduunka lagu hay doono. Ilmahan markaa labadan walaala isla dhashay caloosha lagu soo hay waayey.
Habarta way adduunka in wax looga qaban karin baa la dareemayay. Ilma caloosha lagu soo hay waayey, habarta haraantii ku badiyeen say ugu haystay dictore, dictore, kuwa way laynin, dictore, dictore, say ugu haystay. Odag waxa weeyaan caloosha ku haraantamayeen, waa lagu celi waayey, caloosha lagu hay waayey. Torgan iyo Idinba banaanka inaan wax looga qaban karin waa la arkayay. Intuu saa iyo saa u yidhi, halkaa buu ka siiyey. Iska dhaafay goolhaya Badrisiye, Badrisiyaalo waaryaalo, haddii Badrisiyaalo la keeno xataa maanu qaban karin shuudka. Labadan walaal caloosha lagu soo hayo, habartood weydii, weydiiya habartood, waxay joogtaa Bildina, weydiiya Soomaalikaas joogtaa, utaga, waxay tirahdeen ilmaha caloosha maku hay weysa dhah, waa lagu hay waayey. Doctor si ugu jirto habartii waa yaabtay. Halkaa goolba Portugal lagu badiyey, inkastooy dagaalameen, weerartameen, gool birta ku dhacay, mid ku dhawaadeen Dias u dhalin gaaray, mid birta ku dhacay Guerreiro. Habeenka lagu garaaci rabo wax kastaad samaysid, Brunoyaalo soo wadato, Ronaldoyaalo keensato, waxba ma keenayso, waa lagu reebaya. Habeen ayaa banugan jira wax walbood keenta lagu garaacayo. Marka habeenkii waa la reebay wadankii Portugal oo caawa marka kuwa Ronaldo qabo maanta waxaan lahaa shub ku tashta caawa, balaayo ku tashta, hadhow aad dhihi doonin ee umaleyna dhihi doontiin ku tashtaan idin lahaa. Marka waa ka caawa balaayadiina waa dhacday runtii, marjin caadi ma aha. Top scorerka Yuruga ayuu yahay Ronaldo, layskuma diidano. Waxaanu sanadkan u bareejeeyey dhanka goolasha Cali Aldaaci oo waxay leeyihiin 109 gool. Ronaldo ciyaaraha soo aadan xulka inuu hal gool raadsada si uu kursiga goodnimo ugu fariisto, uu noqdo ninka xulka ugu goolasha badan, rikoorka ayuu ku gaari doono runtii. Marka waa kaayo ya habeen weyn buu ahaayo Belgiumka uu u gudbay ciyaaraha ka oo iyaga iyo Italia ayaa iswareysan doona. Difaacyada Talyaaniga waxay lahaayeen anaga maxaan qaban karnaa ilahay Lukaku lahaayeen, Ronaldo Noron bay lahaayeen, Lukaku waxba kama qaban karno. Reer Basto ya nin aan wareysan jiray, nin la yidhaahdo Baxaar Saalax la yidhahdo, maalin dhaweed aan wareysan jiray oo yacni barnaamijyada fanniga ku wareysan jiray baa maalin aan marti qaaday. Marka aan barnaamij ku wareystay baan baasta u keenay, waan isla qadinayna radio kaalay, baasta baan u keenay. Markaas wuxuu yiri, mataqaanaa, Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Basta buluketi. Wuxuu yiri, Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Basta kaadile, yiri micnaa, basto kaadile uu yiri micnaa. Anigu waa yaa waxaan dhahay kabweynaa gashatay odogu cumadusaas dhahay micnaa. Markaas wuxuu ugu yiri, mataqaanaa, xitaa waxaanad keentay, Maxamed Qadar, maxaa kugu dhacay? Baastaad keentay. Ha cumad ma yiri cumad kutur maho, war baasta kaadile uu yiri micnaa. Marka uu Talyaan iska baasta cunayo dheer reer baasta barilla ya ninkaas xooga weyn Lukaku waxba kama qaban karna yidhahdeen. Haddana isaga ishayaan runtii oo way sugayaan runtii. Marka waa la reebay. Wuxuu rabay Spain oo kale kabtiis inuu gashtay Portugal, laakiin wuu qaba uu noqon waayey. Spain wuxuu ahaa wadankii ciyaaraha Euro laba jeer isku xigta qaaday, 2008-dii iyo 12-dii. Kuwan waxay rabeen inay sida sameeyaan, laakiin midaas way awoodi waayeen runtii. Oo marka waxa weeyaan caawicidii waa kaa quarter finalka ay gaarayaan nimankanu Belgium la yidhahdo. Afartii tartan ugu dambeeyay ay gaareen, afartii tartan ugu dambeeyay kasoo qayb galeen, kuwaan sideed u imaanayeen Belgium. Nasiib daray inuu qabaan, laakiin si u fiican yihiin meel xuna marada ugu dhacaysa. 2004-tii way gaareen sideedamaadka Euro, 2006-dii way gaareen, 18-dii World Cup way gaareen, hadda Euro labaad way gaareen. Nimanka niman caadi ma aha, golden generation way haystaan oo jiil dahabiya ay wadankan u haystaan. Marka wareeg sideemaadka ay gaarayeen mid kastoo kamid ah afartii tartan ugu dambeeyay kasoo qayb galeen nimankan. Mida kale, Portugal ayaa wareeg sideedamaadka gaari waynaya markii ugu horeysay muddo dheer kadib. Ya sideedamaadka inuu gaari waayo waqti dheer baa ugu dambeysay. Tusaalahaan oo kale 84-tii oo kale semifinal ayuu gaaray Euro. Isaga markasta sideedamaadka uu gaari jiray, laakiin sanadkan maanu gaarin. 84-tii kale semifinal ayuu gaaray, 96-dii oo kale quarter final ayuu gaaray, 2000 kale semifinal buu gaaray, 2004-tii kale final buu gaaray, 2008-dii quarter final buu gaaray, 2002-dii semifinal buu gaaray, 16-dii buu qaaday, caawa wareeg 16 ku haray. Marka sanadkan waxa weeyaan Portugalku maradaa ka dhacday runtii. Waxa weeyaan odoga aan ooye albaabkii xerba haysta runtii. Waxa weeyaan waa kaa waxaa la yidhi ninkoo jabkiisana ninkoo farxadiisa waaye, ninkoo jabkiisa ninkoo farxadiisa waaye. Reer Messi cawo waa kaa dabaaldegay, waxay leeyihin odagii waa naga haray bay leeyihin runtiyo. 23 shuud oo Belgium caaway ku tuureen Portugal, ya waa shuudadkii ugu badnaa ee ciyaar laysku tuuro bay ahayd, haddana gool lagu dhalin bay ahayd runtiyo. Caawa kuwaanu maradaa ka dhacday runtii, waa la reebay. Marka habeenkii weynaa ayaa sida kusoo dhamaaday runtiyo. Marka kolley odagii waa ka dhacdayo labada walaalaba dhinacyada ka galay caawa. Thorgan Hazard ya waxa markii ugu horeysay efa taariikhda ciyaar isku xiga uu Euro gool ugu dhalinayo wadankiisa. Midda kale, Thorgan Hazard afar ciyaarood hadda ciyaar isku xiga ayuu Belgium gool u dhalinaya markii ugu horeysay. Weliba hadda Thorgan Hazard afar gool ugu dhalinaya wadankiisa Belgiumka, halka walaalkii inta walaalkii aan wax gool u dhalin wadankan weeyaan. Inta walaalkii ugu dambeysay goolka u dhalin wadankan, kan afar gool wadanka u dhalinaya. Laakiin caawa waa ciyaar lakiya eedankii shuush intuu iska qaaday caawa saan iyo saan u ciyaaray. Habeen cumad badnaa buu ahaa Hazard Fusto. Hazard caawa wixii la caayo cumad buu lahaa, laakiin baryahan goolashii baa ka guuray. Intuu Hazard gool la'aanu yahay oo wadankiisa aan gool dhalin, walaalkii afar gool buu wadanka usii dhalinaya. De Bruyne xataa caawa waa dhaawacmay, Eden waa sii dhaawacmay. Waxaanay caawa tahay, waxay caawa ahayd markii ugu horeeyey labadan wadan ay tartan caalami isaga hor imaanayaan, Belgium iyo Portugal. Portugal kubaana unbeaten ah shantii ciyaar lasoo dhaafay, laakiin ugu dambeyntii caawa waa laga badiyay, marada laga riday. Bebe arbeeba dhib badnaa waraaw caawa maruu Torgan booqday shab alle. Torgan wax ka hagar badan oo ka waraawow badan ma laha. Messi weydiiya.
Jugtuu ka gelin jiray, dhiiguu ka keeni jiray, gacantuu ugu istaagi jiray. Odagaas waa ninkaana lay jiray dadka. Messigaas faraska ninkii celi Lukaku mudaha. Ninkan wuxuu noqday caawa beeba ninkii ugu da'da weynaa ee Euro ciyaara marka laga tago goolhayaasha. Wuxuu noqday nin inta kale garoon geeska marka dhinacyada garoonka marka la fiiriyo ciyaartooy ka ciyaarta, wuxuu noqday ninkii ugu da'da weynaa ee Euro ciyaar knockout stagekiisa ayuu noqday ugu da'da weynaa. Haddana caawa Lukaku oo shub eh aa bilowga la kala tuuro, micnaha ala la dagaalay caawa. Ninkan nin caadi ma yaaqay. Baryahan Bruno Fernandes keedle ayuu ka noqday Eurogo bedelka Portugal. Runtii Manchester waaweyn ku ka yaal, laakiin Portugal laba Ronaldo bis qaadan kara. Ninkan waa Ronaldinho, no Bruno Fernandes waa Ronaldinho, micnaha kii weynaaba jooga meesha keedle uu yaaqdo baryaha kan runtii bedel baa lagu soo geliyaa. Waryaa Bruno, adiga Portugal waxaan ku weydiinaya meeqa kulan safkooda lagu soo bilaabay? Laba luu kuleeyahay, weydii isagaba. Maxaa yeelay baryahan keedka ayaa loo dhacay. Maxaa yeelay Mourinho wuxuu yidhi, mataqaanaa, ninkaas Bruno Fernandes uu leeyahay marka uu ciyaaray Portugal, Portugal waxay ku ciyaarta 10 ciyaaryahan buu leeyahay markii Bruno ciyaaray, maxaa yeelay waxba ma hayuu leeyahay. Laakiin markay 10 nin ku ciyaarayaan oo ninkan la fariisiyo, Portugal way fiican tahay weli. Marka ninkan halkaa keedle uu ka yahay. Ronaldo free kick ayuu ku yaaban yahay runtii. Sidii Juventus aan Brazil ugu dhalin karin ayuu waddankiisa ugu ceebeysan yahay. 28 free kick uu waddankiisa u tuuray Euro, wax Brazil uguma dhalin. Euro 28 Brazil ayuu qaatay, wax gool kuma dhalin. Halka World Cup uu qaatay 24 free kick, hal gool bis buu ku dhalay runtii. Intaas waxaa kusii dheer, hadda waxaa lagu leeyahay 52dii free kick ugu dambeeyey ee uu wadankiisa u tuuray tartan caalami weli wax gool uguma dhalin oo yacni position ah. Habeenkii weynaa sidaa uu kusoo dhamaada orugu positionka xataa waa ka yaabeen runtii. Caawa odagu aan ooyaba haysta runtii waxa weeyaan ya cawada odaga aan wax kama qaban karna runtii. Kolley Jorginho le kabtas gashan karto, ninkan dejin karto mooyaane cid kaloo dejin karta mala. Caawa odagu waa iscuncunayaayo, waa kaa habeenkii weynaan sida kusoo dhamaaday asxaabtay. Waxa weeyaan reer Messi caawa kolba way dabaaldegayaane. Waree Ronaldo, haddaad shaqo rabtaan caawa reer Messi idinku booleysanayaan kow dhaha iyo mucaaradka kaleba. Kolley Messi ciyaarihiis baa la daawan karaa. Diiqyarleywa hal habeen kafeeyaalo iyo shah waarikow karsada, kafee xataa ka sakrone, shah waarikow inta u karsatiin digsi shah saarta oo waarikow saarta. Hal habeen Messi usoo jeeda isagana la rid habarkiisa. Maxaa yeelay caawa waa laidinku dabaaldegay, waxa idinku dabaaldegay waxa u badan mataqaanaa reer Messi u badan. Messi isagana hadda dhow wuxuu soo baxaya, hadda knock out bay gaarayaan ciyaaraha oo loo gudbaya America. Marka digsi shah saarta habeen wax maa jirtaa laleeyahay. Markii digsi shaah la saartana duca duca ma xaafadka jirtaa laleeyahay. Kowdhe habarta soo jeeday digsi saarina shaaha, hadhow waxaa laidin dhihi doonaa: "War maxaad noo saadinaysaan saacadan digsi shaah saaraysaan? Hooyo shaah, war ma digsi baa shaah lagu saara? War maxaad balaayad noo saarnaysa? Maxaa wey?" Waa laidin dhihi doonaa. Iyo cayaari waa nagay taa nabad.